Saarnaa oo Daahir Diini. Marka wuxuu dhahay haddii arrimahayga ay ka hadasho ama maxkamadaas ay imaado, waxaa ka haya banaanka keenaya oo sawir iyo video ah.
Okay, magacaaga saddex sheeg.
Fawziya Cabdalle Jeylaani.
Fawsiya Cabdalla
Jeylaani.
Cabdalla Jaylaani.
Ah.
Fawsiya Cabdalla Jaylaani, qabiilkaaga sheeg.
Shaanshiya ahay.
Reer Xamarweynaad tahay?
Haa.
Okay, ninka ilmaha u dhashay magaciisa?
Cumar Axmed Raage.
Yow yahay qabiilkiisa?
Jijeelo waaye.
Xagee joogaa?
Norway asluu degan yahay, tagsiilo waaye.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa sawirkiisa.
Taleefonkiisa ma haysaa?
Waxaas dhan waxaa haayo ani lambarka ma hayi, laakiin lambarkiisa xala waa lasoo helay. Daahir ahaayo, Daahir Diini.
Okay.
Ani waa hayaa sawir.
Waxaa lagaa xaday ma gabar mise wiil?
Wiil waaye.
Magaciisa wiilka?
Maajid.
Maajid Cumar Axmed Raagaa leedaa?
Haa.
Meeqa jir waay hadda?
Hadda 3 sanuu jiraa.
Ma Norway la geeyey?
Wallaahi meeshii la geeyey aniga ilaa hadda ma ogi.
Okay. Sanadkee isguursateen?
2020gii.
Okay. Waxaad sheegtaa fiidiyoyaasha lagaa hayo maxay dhan yihiin oo kaa hayo lagu rakaataynayo?
Waa fiidiyooyadii iska normaala oo naagii ninkeeda waxay wadaagaan.
Kala kicis waay?
Kala kicis ma ahan, anoo caadi dee dharka hurdada wato. Wax kala kicisa iyo anoo jirkeyga dhan qaawan yahay umaba dirin weligee.
Ma hubtaa inuusan kaa haynin adoo qaawan?
Wallaahi iyo bilaahi waa hubaa.
Adoo jiiftin wax kaa duuma laga yaabaa?
Waa macquul, maadaama uu meesha uu xalay iga soo handaday, uu dhahay haddii afkeeda xiri weyso waa kasoo dhigaya waxaa ka hayo.
Okay, waay. Marka okay, marka isaan wacaya.
Sawirkiisa iyo nambarkiisaba waa kuu soo dirayaa.
Isaan wacaya. Marka adiga ina ilmahaaga heshaa soo maa?
Haa.
Okay, nin dhalinyaraa waay. Adiga waa qunfacaysaa, maxaa kugu dhacay?
Waa xanuunsanahay, naqasaa qabaa, hadda xataa isbitaalaa kasoo baxay.
Okay.
Naq isbitaal ka timida waxa uu hadda ka hor.
Ninkaan miya?
Haa, asaga waaye.
Okay, halkan reportka aan ku hayo waxaa ka mid a in adigoo rajastiin iyo kastuumo qabta kaliya aa u dirta fiidiyo.
Haa, wax kale oo iga haya ma jirto, waa ishubaa.
Adoo rajastiin kastuumo qabta, maxaa kaloo dhiman marka?
Wax kale ma jiro.
May, maxaaba kaloo dhiman hadda? Gabar waaba qaawinta markaas, taas qaawanad maaha.
Qaawanaanta oo nuudooda ma ahan ani anoo
Fiiri adiga, fiiri bahalka naasaha la gashtay haddaa qabta kastuumo kaliya, maxaaba hara marka? Adeer, waan ka sheekaysanaa.
Ma waa caadi Daahir, waa caadi. Waxa daran big wac.
Ya.
Maya, anoo qabaysanayay iyo anoo wax qaldan sameynaya iyo weligay uma dirin.
Waa qaawinta. Okay. Ninkaan arrin gogash ku saabsan inaad ku dagaasheen hadda report ah laga soo qoray. Warkaas sax miya mase been waay? Ood ceebisay.
Maya dee, ani asaga maanta arrin oo ani wax uu iga tabanaya ama dhibaato ah maysa jirin, laakiin markuu uu isanifaaya camal wuxuu i dhihi jiray Gabdhaha reer Xamarka way nin jecel yihiin. Haddaa aniga baxo stressaa qabaa, uma adkeysan karin. Yacni nin kale camalaa keensanayo uu dhahay.
Haye.
Ani dhabarkaa ka jiranaya, nin gaari wadaa ahay. Waxyaabo noocaasuu i dhihi jiray markuu ila dagaala.
Okay. Way waa wacaya.
Ilmaha xataa wuu igu inkiray.
Hadduu kugu weyn kara, muxuu kaga qaataa hadda?
Waa midaa la yaabanahay. Marka cunuga caloosheeda ku jira wuxuu i dhahay, ani cunugaas waa ka shakisanahay, maalintuu dhashtan DNA ka qaadayo uu i dhahay, ma fahante?
Haye.
Wuuna i dilay, dhibaato fara badan uu ii geystay, gacantuu iga jibiyey, awooduu ii sheegtay.
Haye.
Anna markaas dee qof garabkayga taagan ma haysan.
Saldhigga booliiska maxaa u dacwey?
Keligeeyaa ahaa.
Saldhigga booliiska maxaa u dacweysa?
Saldhigga booliiskii anigoo hooyo ahayn, saldhigga booliiska 3 habeenaa isla xirneen aniga asaga.
Haye.
Anaaba xirnaa, maxkamadda isla kornay aniga asaga. Maxkamadda anay isiisa cunugeyga, ilmahan wuu yaryahay aa la dhahay. Haddaa mar kale cunugaas hooyadiis ka qaadatid xarigaa taa, gabarey adna cunugaaga qaadee baxaa lay dhahay.
Okay. Waay Qadar igu sheergareeya. Qadar ha lagu sheergareeyo. Maxaa ribood ku haya ninka inuu kaa masayray?
Ee wuxuu ku maseeray meesha maba oolin, soo ma ahan. Ani asaga waa isbaranay horaa, aroos uurla ka noqday. Dee waa dareemi kartaa intaa walaca ka noqonayo, intaa culayskii ka qaadayo, muxuu ka maseerayaa aa meesha yaale? Anaaba teydi i haysataye.
Halkaas cunug miyaa u dhashay?
Haa, halkaas wiilaa u dhalay.
Naashiye waa naagtu.
Maxaa tira bo?
Qadar, qolka maxkamadda imad, Qadar. Waa fiican maxkamadda imad.
Maadaama aad tiri ilmaha waa igu inkirayso, xoogaa jamacaan u maleeyay micnaha inay mid ka badan yihiin.
Okay.
Hoose.
Adiga laakiin ninkan arrimo badanaa ka sheegtay.
Gabadha yaa u reer abtiya Daahirow?
Codkaagaan helay. Codkaagaan helay. Adoo dhehaysa waa biriq iyo adoo dhehaysid mudaawadan sii jiray oo Mudaawadan siiyaa tiri, taranka xoojiyaan sii jiraa tiri.
Ma dhihin, waxaa dhahay waa dhahay. Maya, dee asaga markuu i dhahay ani waa xanuunsanahay, dhabarkaa ka jiranahay, saliid quba iyo waxaasaa USA sameeyey.
Maxaa uga sheekeeyay marka? Waxaa sii jirta maxaa uga sheekeeyay? Maxay sababtaa uga sheekeynaysa Fariis? Inay qaataa mogta.
Ay, waxaana ahayn oo iga sheega, soo maaha? Afis caayi isna ah.
Maxaa uga sheekaysaa leedahay Daahirow? Ninka ragga hadduu naa gabadha ka xishoon waayo, cidna kama xishoonaysa dee. Gabadha waa dumar. Dugsiga dabka saaran karkarka maxa haa maya falanqadii umaleeyahay.
Soo dir Qadar, soo dir. Degan xaajab kuusoo bedela, soo dir. Soo dir ubax.
Boolka hadaa u baxato ani lafteeda waa dejin kartaa, Daahir oo Dhibaato ma jirto.
May dhiman. Soo dhow. Salaamu calaykum.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa Daahir. Waa idin salaamayaa dhammaan madasha intii jooga. Dhammaantood waa idin salaamaya.
Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa?
Maya.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cumar Axmed Raage. Reer Norway wey.
Axmed Raage. Ahaa, okay, waa fahmay. Jijaale waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Waa reer Beledweyne, waa reer Axmed Raage, waa aqaanaa.
Norway degan yahay.
Haa, waa ogahay. Waa walaalkiisa xataa Xirsi Axmed Raage nin la yidhaha la dhasha aqaanaa. Soo saas maaha?
Haa.
Waa garna, waa gartay ninkan, haa. Haye, maxaa soo galay Daahirow?
Ninkan gabadhuu qabay
Haye.
oo shaanshiye ah oo halkan saaran.
Kow.
Taleefonkiisana ku hayaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi kaama dhalin, wuu ku inkiray. Uura yeelatay, wuxuu ku yidhi waa kaa shakiyey, waa nin jecesha inaad meel kale ka qaraabatay.
Waa gartay.
Adiga way dhashay, waa isku qabsadeen, waa lixir labadooda.
Gartay.
Maxkamadda cunuga iyadoo u xukuntay.
Haye.
Dabeeto adigu markuu 2 sano gaaray, ninkan waa baxay, cunuguu ka xaday.
Cunugu ayada ka qaatay?
Haa.
Waa gartay.
Cunugii meel kuma sheegto.
Ayada hadda cunugi meel kuma sheegto. Goorma ugu wardambeysa cunugi marka?
Yaa?
Goorma ugu wardambeysa?
Ayadaa kaga jawaabayso, ka jawaab.
Wallaahi cunugeyga muddo sanada wax waran kama
Muddo sanad war kama haysid miya?
Waaye walaalkiisa jooge Xirsi Axmed Raage, ma la xiriirtay yarka la dhasha asiga?
Haa.
Haye.
Walaalkiis ma la xiriirtaa lagu weydiiyey?
May, ani xirsigaas ma baranin. Hal wiiloo Cantar la dhahayo asaga la dhashtay unbaa aqaanay. Cantarkana Beledweynuu joogay. Lama xiriirin oo markaas meelaha kala xiriirayo ma laheen, ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, waxba yacni ciwaan ma ka haynin. Gabar asaga la dhalatay oo isku aabe ay yihiinaa la xiriiray, ma fahanteen? Gabadhina waxay tiri war ma u haayey.
Gabadha waxay ku tiri war uma hay aniga cunugaadi iyo ninkaba meeluu ku dambeeyo.
Cunugaaga Norway joogiyaa.
Hadda marka maxay u baahan tahay, Daahirow?
Cunugeedii lala hadashiiyo.
Oo lagu xiro oo lala hadalsiiyo si ay ula xiriirto.
Haa.
Waayahay, maxkamadda waa salaamaya horta dhammaan kuwiisooso iyo adiga iyo tiimkaadoo idil. Waxaan sameynayaa Cali Cashbal iisoo qabo hal mar, luuqu isoo qabo igu hayaaye. Cali Cashna waa yaqaanaa reerka gabadhan ishii. Adiga abba caafimaadkaada see way see tahay?
Ani waa iska yara xanuunsanahay.
Marka waxaa u baahan tahay in cunuga lagu tuso oo la kulanto keliya oo ka laabato, soo maaha?
May, cunugeygaa u baahanahay. Wuu yaryahay, hooyo waqti hooyo uu ka maarmana muuse gaarin. Waa 3 jir.
Meeqa jir? Meeqa jir waaye?
Hadda 3 sanoo jiraa.
Okay, waayahay, waxaan sameynaynaa insha Allah bal Calcash soo qabo hal mar, kuweynaya Calcash soo qabo.
Cali Ceshta ubax soo dirsado.
War Calcash uban wax soo dirso. May, waxaan sameynaa reerkaas waa la yaqaanaa, reer Axmed Raage waa reer maaragtay Bundaliiqliiqa tagtooda degan oo caan oo maaragtay reer Beledweyne ah. Wiil la dhashay ninka yarkaa Cumar waa garanaya, asiga naftarkiisa yar la dhasha aqaanaa. Arrinkaasna waa u hagaajinaa gabadhan walaashayda. Aad baa uga xumahay cunugeeda in uu ku wareejin doono.
Daahiro, hadalka adaa ku wata qadaro hadda ka hore cunuga intii loo dhiibo kala fakaday, waa loo soo celiyey.
Ha,
Markii dambe uu hadda imaanayana hooyadeedii adeerkeeda yiri sii, maadaama wuxuu yiri wadankaani aan dalxiis ku ahay, labadaba beri adi hala isiiyo, 5 beri camal wiigaan haysto, wiigiioo lasoo baxsaday cunuga.
Cunuga kan miya?
Waa kan waaye.
Maxkamadan marka ayadii u ogolaatay miyaa ay siisay?
Cunuga Yurub jooga, waa arkaa Yurub joogay.
Yaah.
Cunugaa soo meesha soo ku sawiran Yurub waay.
Yurub ma ahan meeshaan.
Ma Nairobi ah?
Haa.
Iisoo sawirka anaa kuu sheegaya, Daahir.
Nairobi
Marka mid
Daartaas waxay ku taallaa Dubay, daarta Dubay ugu dheer soo maaha? Dubay bay ku taallaa.
War Yaasiin joogo, Yaasiin og salaamaya.
Mayo. Location uu saaray ama
Qadar waan kaa qaaday, saaxiib.
Humoodhow saaxiib, fiican tahay. Waxaan rabaa
Yes, Ali bro maday.
Alxamdulilah, wallahi deelonti Daahiro, waxaan rabaa maadaama ay maxkamad tahay oo warkii layga qoro iyo wixii aan ku hadlo ay duubmayaan oo berri ay igu soo laabanayaan gabadhan, mid waa samayn karaa in waqti lay siiyo. Reerka waa aqaanaa gebi ahaan si u dhan yihiin, inaan la hadlo ninka go'aanka asaa iskale cunugiisa waaye. Aniga ma ninkaasaan maxkamadda idiin keenaa mise gabadha iyo reerka isku xiriiriyaa?
Waxaa ka daran arrintaas wuxuu yidhi haddaad soo hadasho oo aad u tagto, uu yidhi Nambarka hadda anaa kusiyaa kusoo tuuraa nambarkiisa. Haddaad tagto weli maxkamad Daahir Calasow, fiidiyoyi wuxuu ka hayaa ay qaaqaawan tahay. Wuxuu yiri fiidiyoyaasha isoo diri jirto dhan ayaan soo faafinayaa.
Ma yeeli kara arrinkaas. Anaa hadda dusha saaranay gabadhaas, waxba kama halaabayaan, wax nama samayso. Soo dhawow Calaash.
Salaam dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
In adeer hal maaday wiilka hadduu wiil jijeelaa yahay, anigu reer Beledweyne asal ahaan ahay, ay sheegta magaciisa oo saddexan, anaa ballan qaadayo wax kasta oo ay ku qancayso gabadha dumaashida inaan madaxa saarto.
War waa in Axmed Raaga waay, in Axmed Raaga waay.
In Axmed Raaga ah?
Ah, Xirsi yar la dhasho ahaa, Cumar la dhaho. Cumar waa taqaanaaba.
Cumar Axmed Raaga.
Haa, siga waay.
Waa gartay.
Oos lama deganin markii ugu dambeysay. Dabcan meel ka koreysuu deganaan jiray, ma aqaan hadda Oos lay dhahday, laakiin reer Axmed Raaga waay.
Qofkii degan Norway dhan iska dhahnaa oo nambarkiisa kusoo diray waa kaasa.
Okaadi,
Waa hayaaba, haa.
Okaadi.
Koruu deganaa, meel kaluu deganaa.
Cumar Axmed Raaga hadda waa reer London, soo maaha?
Maya, London ma jiro hadda.
Xaguu jiraa?
Waxaan ku ogaa dhinacan qaboobaha, ma aragtay, markii la aado Oosla korkeeda, dhanka qaboobaha markii la aado.
Waa gartay.
Degmooyinka ku yaala waxaa degan meeshaas ay joogaan isku dhawaayeen ina Cumarey. Haa.